الأرض ميدان نسير به لنيل الأمنيات، ورحلة فيها نجاهد كي نرى معنى الحياة، ولا نزال على طريق طموحنا حتى الممات، تؤزنا الأهواء لكن نسأل الله الثبات.
Welcome to Mo Lucky Channel and make it subscribe, like and share.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo Ustaad Maxamed Ibraahim Abuukar kasoo hadlaya iskuulka Tayo Academy. Waxaan maanta leenahay journaal ku magac baxa Good Festival for Eid al-Fitra, ciid wanaagsan, ciida fiican, ciidaasoo ciidulfitriga la magac baxday ayaan ka hadlaynaa. Ciid mubaarak. Marka hore, alxamdulilah, ilaah mahad iskale, oo mar labaad iyo mar saddexaad Allah mahad iskale. Waxaana rajeyneynaa si caafimaad leh inin kheyr ku jira inaan kusii wadano daraasadeena waxbarashada ahayd ee iskuulka Tayo Academy, luqada Ingiriishka. Waaya, waxaan galaynaa marka good festival, ciid wanaagsan, for ciidaas oo loogu talagalay ciid ay tahay Ciidulfitri, ciidulfitrigii lasoo dhaafay oo la magac baxday Ciidul Fitri oo la yiraahdo breaking fast, ciid furka, ciid mubaarak 2020-ka. First off, ugu horeyntii, first off, ugu horeyntii, Allah has gratitude, Allah ayaa mahad iska leh, who enabled us, kaasoo noo suurtageliyay, to walk, inaan soconno, to eat, inaan wax cunno, to go, inaan baxno, to drink, inaan wax cabno, to sleep, inaan seexano ama jiifano, to sit, inaan fadhiisano, to take a breath, inaan neefsano, to laugh, inaan qosno, to cry, inaan ooyno, and so on, iyo wixii lamid ah. Allah ayaanee mahadiyaasi iska leh. Afterward, intaas kadib, praise be to God, alxamdulilah, ilaaha mahad iska leh haddana, who reached us today, kaasoo maanta hee na soo gaarsiiyey, maantadaan na soo gaarsiiyey. What Allah wishes, masha Allah, although, maadaama, we fasted, aan soo soonnay, the holy month, bisha barakeysan, of Ramadan, ee Ramadaanka, and prayed, aana soo tukanay, the Eid al-Fitri, ciida soonfurka, ciid alfitriga. Thank God, ilaaha mahad iskale. So haddaba, I hope you, waxaan idin rajeynayaa, to be alright, inaad fiican tihiin, and get healthy, haddana caafimaad qabtaan ama caafimaad aad leedihiin. Thus, haddaba, today, maanta, I wanna focus on, waxaan rabaa inaan xooga saaro ama diiradda saarto, diiradda inaan saaro, the Eid al-Fitri, ciida fitriga, ciida soonfurka, although, maadaama, it has gone all the cosmos, it has gone all the cosmos, maadaama adduunweynuhu ee dhan ay ka dhacday ciidaani ama adduunweynaha oo dhan ay kasoo idlaatay, by celebrated, iyadoo loo dabaaldegaya, 2 days, 2 maalmood, due to, iyadoo u wacan ama sababtoo ah, the fall out, khilaafka, of the people, dadka. Some people were celebrated, dadka qaar waxay ciidayeen ama dabaaldegayeen, the Saturday, Sabti, waa others, halka kuwo kalena, celebrated, ay ciidayeen ama dabaaldegayeen, Sunday, maalinka Axada. However, si kasta haatee, there was disaccord, waxaa jiray maxaa khilaaf marka, among, ka dhexeeya, the people, dadka, at that time, waqtigaas ama xilligaas. So haddaba, this Eid, ciidani, is known as, waxay caan ku tahay, breaking fast, ciid soonfurka, and we now, and waxaan ognahay, this Eid, ciidani, provide, in la bixiyo marka, provide this Eid, ciidani, provide, in la bixiyo, afan, ciidani provides, in la bixiyo marka, provides, in la bixiyo ciidani ama provided, in la bixiyo ama provide, this Eid, ciidani, is provide, in la bixiyo, charity, sadaqada, or ama dole out, sadaqa bixin marka. First not least, marka hore ma aha, we put our mind at rest, inaan iska dhaadhicino ama inaan maskaxdeena gelino, of friction, maxaa la yidhahdaa, isqabqabsi, or conflict, ama khilaaf. Khilaaf inaan maskaxdeena gelino ama iska dhaadhicino ma ahan, but laakiin it's better than that, midaas waxaa ka wanaagsan, we have to comply with, waa inaan hogaansanaa, u hogaansanaa, the dogma, caqiidada, of Islam, ee Islaamka. So haddaba, have a good festival, ciid wanaagsan oo kacab. Diyaarintii Dr. Maxamed Ibrahim Abuukar, aniga oo Ustaad Maxamed Ibrahim Abuukar, ku magac dheer Ustaad Mooha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.